Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka aalaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya, kuwa caalamka. Maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha waddanka UK. Waxyaabaha aan maanta barnaamijkeena gebi ahaantiis ku falanqey doono waxay noqon doonaan: waxaa waddanka UK lasoo saaray tirakoobkii ama dadka ku nool waddankan tiradoodu inta ay tahay, waxyaabaha ay aaminsan yihiin sida diimaha, populationka ugu badan ee waddankan ku nool iyo meelaha ay ku nool yihiin. Sidoo kale waxaa lasoo saaray dadka muslimiinta ah ee waddankan ku nool tiradoodu inta ay tahay iyo halka ay kaga jiraan guud ahaan dadka ku nool waddankani. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Sayid Maxamed Cali oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Sayid Maxamed, soo dhawow.
Waa mahadsantay Maxamed, waa dhowahay, aad baad mahadsantay.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa, 2011-kii waddankan waxaa laga qaaday tirakoob lagu ogaanayo dadka ku nool waddankani iyo tiradooda inta ay tahay. Hadda ayaa lagu dhawaaqay, maxaa soo baxay?
Maxamed, aad baad u mahadsantahay. Marka ugu horeysa dadweynahana daawanayana aad baan u salaamaya dhammaantoodba. Sida ay Maxamedo warbaahinta Britain ama Ingiriiska baryihii u dambeysay ay waday ama ay socotay ilaa wiigan soo dhaafay, waxaa aada iyo aada usoo baxaya dhaliilo ka imanaya xagga dadka aaminsan diinta Kiristanka oo hoos u dhac weyn ku dhacay. Xarunta loo yaqaano Census, Maxamedow, oo ah xarun soo aruurisa warbixinta soo saarta 10kii sanaba mar soo saarta, taasoo ka hadasha hadba sida dadku yahay, statistically weeye. Xaruntaasi 10kii sana mar baa la qabtaa. Marka 2011kii xog ururinta ay qabteen, Maxamedow, ayay waxay ka soo saareen 2021kii wixii isbedel ahaayee dhacay. Taasi markaa markii lasoo saaray wiigii lasoo saaray warbixintaasi, waxay aada u falanqeeyey idaacadaha Britain baa aada ugu falanqeynayey. 2011kii dadka Britain ku nool ee halkan degan 59.3% waxay ahaayeen dad Kristanka ama registraysan ama sheegta inay Christian rumaysan yihiin, taasoo macnaheedu ahaa 33 million, 33.3 milyan dadka Britain ku nool. Populationka Britain oo guud ahaan dhan 67.3 milyan, 33, Maxamedow, ayaa 33.3 milyan ka mid ah 2011kii waxay ahaayeen dad ku dhaqma oo haysta diinta Kristanka. 10 sane ka bacdi warbixintaasi markii lasoo saaray oo 2021, Maxamedow, waxay noqotay markii ugu horeysay taariikhda Great Britain ay hoosu dhici ugu weynaa ku dhaco dadka haysta madhabta loo yaqaano Kristanka haysta, Maxamedow, miladan loo yaqaano Kristanka dadka haysta, taasoo ka dhigaysa in 46% waa sida ay leeyihiin dhibic labo ay dadka maanta ah Kristanka aaminsan ay ku nool Great Britain inay yihiin 46.2%, taasoo u dhiganta 27,500,000 oo qof ah. 27 milyan, Maxamedow, iyo 500,000 marka aad ka jirtid xataa 67-dii milyan, 40 milyan oo British ah baan diinba shaqa kulahayn, diinta Kristanka shaqa ku lahayn ama diimaha kala haysta sida Muslimka kale diimaha kale haysta. Taasi markaa waxay dhawaaq dheer ku riday kiniisadihii, culummadii, wadaadadii Kristanka ahaa oo dib u dhacan weyn waxyaabo badan ku jahaynaya.
Maxaa loo sababeynaya marka dib u dhacaasi ku yimid dhinacaasi diinta Kirishtanka, in dadkii ay sidaas xilligaa intaas la eg, 10kaas sano hoos u dhacaas intaas la eg inuu gaaro? Maxaa loo sababay?
Dadkan horta, Maxamedow, intaan u iman maxaa loo sababay, dadka kan 5,500,000 oo ah firqiga u dhaxeeya 10kaas sannadood waxay qaateen ama Islaam bay qaateen ama waxay qaateen waxa la yidhahdo diinba ma rabna ama shaqo kuma lihinba. 37 milyan baa laleeyahay, waxaa la 37.5 populationkaas, Maxamed, maanta Ingiriiska ah waxa weeyaan dadaan diin shaqo ku lahayn.
Marka dadkii waxaa soo batay aan diino dhanba aaminsanayn.
Diin maahan, madhab shaqo ku Waxaa marka soo baxay, Maxamedow, dad aan aaminsanayn kiristaannimada waxa la yidhaahdo, ama waxaan ay kiristaannimadu ka hadlayso, ama waxa la leeyahay Ciise iyo Nebi Ciise Ilaahay baa jira.
Maxay aaminsan yihiin marka kuwa dadkaas hadda?
Waxaa soo baxay markaa nidaam cusub imika soo baxay. Dadkaasi waxay u kala baxeen qaar diimaha madhabaha diimaha kala galay iyo qaar la baxay waxa la yidhahdo imika seexad ku socoto la waxaa la yidhahdaa shamanasiim diin baa la yidhaahdaa. Waa dadka aan diima shaqo ku lahayn, oo iyagu markaa waxay u dhigantaa, haddaan taariikh dib ugu noqdo, dadkii cawaanka ahaa ee oran jiray annagu ilaahna ma naqaano, ilaahna ma doonayno, noloshaan naqaanaa keli, bini'aadnimada bisaan naqaanaa, ee shaqaan ku lahayn.
Wax kastana waa iska nature.
Ee inay fakeraan iyo diin ka fakeraan iyo waa la isciqaabaya iyo aakhiraa jirta iyo hawl u taalla ma aha. Marka saasay noqdeen. Lagama dadkan atheist ma aha, macnaha Ilaahay ma diidanaa, laakiin waxay ku leeyihin maba naqaanaba, waayo waxaan meesha noogu qoran iyo diinta waxay sheegaysa iyo wax jira ma aha, wax iska hor imaanayo de wixii ayaga u qoran, Maxamed, madhabi waxay u qoraa. Marka dhibaatada ugu weyn waxay keenaysaa aqoontii maanta bini aadamka, Maxamedo, oo guri walba taallo casriyaysan. Dadkii aqoontii, Maxamedo, way korortay. Kaniisadii bay tegayaan, kutubtii u qorneed bay akrinayaan, wax iska daba wareegsan bay arkayaan, dagaaladan socda iyo wax dadka la dilaya bay arkayaan. Marka iyagu waxay tixgeliyeen inay diintu tahay dhaqan gaboobay oo laga baxay. Dadka Britka markii la weydiiyey, 37.7 ba waxay ku leeyihin kiristaannimada aad ka hadlaysaan waa dhaqan gaboobay oo laga baxay. Boosaskii kale laakiin maxaa soo gelaya, aada u soo kordhaya, wax xawli ku socda maanta waxaa ugu weyn, Maxamed, oo ay media xataa ka hadlayaan diinta Islaamka. Wariye u shaqeeya idaacadan ugu afdheer Ingiriiska, Maxamed, LBC la yidhaahdo, oo xogtaa ka hadlayay ayaa qiiroodo is ilaawey. Markaasu wuxuu yidhi waxaad ku haysaan Islaam baa saan yeelaya, Islaam baa kordhaya, iyo haddaad dad tihiin Axadda birita israjisgareeyo, kaniisada taga keliya, haba rumaysanina diinte, meesha tago israjisgareeyo keliya. Taasay maraysaa. Marka waxay idinku sheegta un, waayo 37.5, Maxamed, wax sahlan ma aha.
Ha, idinku marka un iska sheegta.
Dadka Bitcoin 37 wax ku la adri, wax ma naqaan, ma rabno waxaan.
Waa tahay. Marka diimaha aadka u koray waddankan 10kii sane la soo dhaafay waa kuwe?
Marka caalamka, Maxamed, oo laga hadlaayo statistics caalamka ama waddamada reer galbeedka laga hadlaayo, xataa North America ba ku daree, diinta sida xawliga ku socota waa diinta Islaamka. An halkaa, Maxamed, oo yaro sharxo qaar fara badan oo, Maxamed, oo iyaga maanta ka mid ah, oo weliba ragga lecturerska, academicalka scholarska ah, waxay qaateen diinta Islaamka. Jaamacada imika haddaad eegta xataa inta nin ee ambaashatoore ahaan jiray ama aqoon leh oo Ingiriiska iyo, Maxamed, ku nool oo Islaamka qaatay, Maxamed, ciidda way ka badan yihiin. Sababta u qaateen Islaamka waxaa weeyaan kutubtii, Maxamed, kitaabka Qur-aanka ahaa ayaa intaas oo af maanta lagu fasiray. Haddaad iminka ku dhufato keliya inta liiska English keliya ku fasiraysa, Maxamedo, dhowr iyo 70 qof way dhaafaysaa. Jarmalka warkiisa iska badaa. Marka waxa diinta aada loo qaatay xowli ku socota iminka waxaa weeyaan diinta Islaamka. Iyaga qudhooda marka way isweydiiyeen, waxay ka hadleen waxa la yidhaahdo Islaamku muxuu yahay, Maxamedo, bay ka fakereen. Sida marka inagu aanu aaminsannahay ama in badan dadka, Maxamed, aaminsan yihiin, kiristaannimadu diin ma ahan, yuhuudinimaduna diin ma ahan. Reer Bani Israa'iil nimanka culimadoodaha ayaa la baxay inay yuhuud yihiin oo ku yidhi naxnu yuhuud baanu nahay, kuwana waxay naxnu nasaaraan nahay. Marka waa milad. Kadib waxay ogaadeen, awal u haysteen Islaamka iyo Ilaahay inay cid gooniya, cid gooni inay leedahay. Markay Qur-aanka ay akhriyeen ee diintii Islaamka fahmeen, waxay ogaadeen in diintani, qawaaniintani adduunyada oo dhan ku habboon in ay tahay diinta Islaamka. Marka aqoon daradii markii hore ka haysatay rag badan ka haysatay, Maxamed, oo aqoon leh oo scholars ah Islaamka ka haystay, ayaa markay Qur-aankii akhriyeen isbeddel weyn ku dhacay. Kooxdan kaleeta iyagu qodoodan leh waxba mar aaminsanina waxay weli ku wareersan yihiin. Way arkeen waxaan meeshan u qoran inay khaldan yihiin, diinta Islaamkana way ka baqayaan, sas iyo baqdin baa loo geliyey, way arkayaan. Laakiin meesha waxaa imika soo gelayso booska Yurub iyo Latin America iyo xalla siba North America xoog u soo gelaya oo kordhaya waa diinta Islaamka. Mathalan, maxaa tusaale ku siinayaa? Islaamku wuxuu ahaa boqolkiiba wuxuu ahaa 11 bay yidhaahdeen, boqolkiiba koob markii statistic la sameeyey dadka islaamnimada sheeganaya Ingiriis bridkuna waxay ahaayeen 11.2% bay ahaayeen. 10 sano kabacdi, Maxamedo, waxay noqdeen 13.5%. Taa macnaheedu waxaa weeyaan islaamkii ahaa two point, Maxamedo, islaamkii ahaa 2.9 million wuxuu kor u kacay 3.9 million.
Waa 10kii sannadood. Marka kuwaxaan ka baxaya halkan soo gelaya. Isteejyada waxaa jira ku yaalla iminka magaalada Ingiriiska, Maxamedow, ku yaala Leicester, gobolka la yidhahdo kale, Maxamedow. Iska daa diinta, dadkii cadaankaabaa looga tirbatayba, Britishkii adiga looga tirbatayba. Dadkaasi markaa maxay wataan? Islaamku markaa wuxuu wataa, islaamku wuxuu wataa kutubkii qur-aanka oo sidiisa, Maxamedow, u yaala oo wax badan ka bedelay. Xataa kuwan shakisan, xataa iyagoo rumaysan Ilaahay ba shakisan yihiin. Waxayna u shakisan yihiin dee waxay arkayaan wixii u qoraayo kale dhaqankooda iyo maxaa heybadiisa qofka ilaashanaya. Marka diinta, Maxamedow, aan kusoo noqon jawaabtaadii, diinta xoog u kordhaysa maanta waxa weeyaan waa diinta Islaamka, Maxamedow.
Diinta Islaamka ayaa ay noqotay diinta ugu koritaanka badan.
Five almost 4.9% ayaa islaamku kordhay bay kuleeyihin, Maxamed, 10-ka sano u dambeeyey imika xawl ku socdaa. Weliba dee iyadoo islaamku waxay samaynayaan Soomaaliya iyo kuwa islaamka, Maxamed, sheeganaya iyo ceebta islaamka la ceebeynayo, sida islaamka u furxin Maxamed jirto, iyadoo wax iyadoo qurux badan ay jirto, Maxamed, jirin ayay haddana dadku markay ogaadaan islaamku inuu yahay the world wide.
ayadoo weliba wax badan oo qurux badan aan la wada samaynin ayaa haddana Dadka ka hadlay qaarkood waxay leeyihiin waxyaabaha diinta Islaamka keenaya dadku inay qaataan, kitaabada kale ee qolooyinka kale ay haystaan mar muddo markii la gaaraba waa la bedelaa, waxaa lagu casriyeeyaa oo ay la jaan qaadaan marxaladda markaas jirta.
Waa la casriyeeyaa. Waa sidaa.
Laakiin kutubka Qur-aanka ah ilaa iyo markii kutubkaasi la qoray ilaa hadda sidaas ayuu ku socdaa, waxna lagama bedelo.
Waxyaabaha inta badan culimadooda ama raggooda, Maxamedo, intellectualka ama scholarska markay jaamacadaha ka hadlayaan, waxay aad u tixgeliyaan kitaabka Qur-aanku inuu yahay resourceka qore maanta adduunyada dhan ba haysataba. Marka taariikh dib loogu dhaqo, Maxamedow, taariikhda adduunyada ugu fog resourceka maanta yaalla waa waxay islaamku keeneen. Waxay kaleeto la yaaban yihiin 1500 oo sano ku dhowaad kitaabkii la qoray oo sidiisii ku qoran oo noocii u ahaa, waxba uusan iska bedelin. Wax kale oo maanta kaydka adduunyada u yaalla ma jiro. Wax lagu faanaa waa kaydka islaamka lagu faanaa. Taas markaa maxay keentay? Inay de dadka maskaxdu shaqayso. Kitaabkan maalinba la casriyeenayo ee la leeyahay waa la casriyeenayo, wax lagu soo dardarayo, iyo kitaab 1500 oo sanadood sidiisii u yaalla oo aanu waxba iska bedelinin. Waxay yidhahdeen marka waa inaan dib u fikiraa u eegnaa. Dadka markaa imika aad u soo muslimaya, Maxamedow, oo ugu badan diinta islaamka qaadanaya waxaa weeyaan dadka loo yaqaano intellectualka ama jaamacadaha macalimiinta ka ama academicalka ama ambashatorada ahba. Imika hadaad ku dhufatid waad yaabaysa dadka islaamka, Maxamed, u qaadanaya ama buugta islaamka hataa qorayba. Xataa Richard Gere nin la yidhaahdo Richard Well, Maxamed, oo la yidhahdo, kitaab wuxuu qoray Qur-aanka ah oo uu leeyahay "What the Quran is a matter", Qur-aanku muxuu ka dhigan yahay. Dad fara badan baa qaatay. Marka iyagu waxay ku leeyihin waagi hore waxaan anagu aaminsaneen islaamku inuu yahay koox yar oo meel ku xiran, ilaahoodun inuu kaas yahay. Ilaah iyo goor xataa Maxamed kala saari jiray. Ilah waxay u yaqaaniin dad gooni inay leeyihiin.
Godkana qolo kale ay leeyihiin.
Kadib markay Qur-aanka akhriyaan ay ku taallo ilaah waa ilaah caalamiinta, rabbi caalamiinta weeye, waxay ogaanayaan inuu good ka sarreeyo ereygan ilaah. Waxay ogaanayaan diintan inay tahay diinta caalamku dhan, Maxamed, loo soo diray.
Waa tahay. UK waxyaabaha kale oo dadka ku nool ay walwalka ka badan, aadka u badan ay ka muujinayaan waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin dadkii caddaanka ahaa waa laga batay.
Ha, statistic ahaan.
Ha, waxaa ka batay dadkii aan caddaanka ahayn marka loo fiiriyo UK. Maxaa taas sabab u ah?
Taas, Maxamedow, dhowr waxwado baa sababaya. Waxaa u sababaya dee furitaanka ay Yurub furan tahay, Maxamedow. Taa waxaa kaloo u sasabaya, Maxamedow, oo aad iyo aad qeyb weyn uga qaatay 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor, waqtigii 74, 75 meelahaas baan umalaynayaa, Hindi fara badan oo kasoo guurtay oo lacagna haystay, Maxamedow, kasoo guuray meeshan la yidhahdo Uganda iyo Kenya kasoo guuray, Maxamedow, oo xataa ninka ra'iisul wasaaraha maanta aabihii ka mid yahay oo maalgashi fara badan waddan gashtay, Maxamedow. Dee qasab dadkii dad bay keenayaan, immigrating baa dhacay, dad baa keenaya, dad baa ku dhalaya.
Dadna waa ku dhaleen.
Yaraanta ay yaraanayaan dhalmada ay yaraanayaan carruurta ay dhalayaan dadkii asalka Britishka, Maxamed, oo ahaa, iyo dhalmada badan ay dhalayaan dadkii ajnabiga ahaa. Marka iyago ajnabi ka hadlayan, xataa Boolishku xataa waa ajnabi, Maxamed, soo moogid. Iminka wadanka Ingiriiska dadka ugu fara badan dhakhtarka ku dhala, Maxamed, statistiska 3900 oo ilmood baa lagu dhalaa sanadkii oo Polish keliya ah. Polish keliya ka hadlaya. Hindida iyo Soomaalida warkooda iska daa. Ti marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa populationka cadaanka ahaa, sida Leicester kale, iminka magaalada Leicester la yidhaahdo, State dhan oo Leicester la yidhaahdo, Maxamed, oo magaalooyinka ugu waaweyn Ingiriiska ah, cadaankii waxay noqdeen minority.
Waa looga batay.
Hadda waxyaabaha iminka lagu haysto kiniisadaha waxaa weeye, Maxamed, oo kaalintoodii la leeyahay meesha ka sii baxaysaa, 26 mudanaa jira oo loo yaqaano lord, Maxamedo. 26-ka lama soo doorto, kiniisaday matelaan, waa lordska, waa aqalka saray dhex fadhiyaan. Waxaa lagu haystaa markaa 26-kan lordkee iska diin matalaya.
Shaqadooda waa gabeen.
Diintay matalayaan.
Aw.
Awjintay matalayaan. Marka ilaa daraad dood socota waxay ahayd 26 ha laga qaado, dad kale hala siiyo, ama muslimiinta hala siiyo, ama Jewishka hala, dad kale hala siiyo, waxa dee activeka soo soconaya. Marka tii waxay keenaysaa, Maxamedow, kiniisadihii imika oo dee kolley sida Maxamed aaminsan tahay, kiniisaduhu waa dadka ugu fara badan, Maxamedow, waxaa loo yaqaano charity-ga bixiya ama charity-ga la siiya ama lacagta la siiya. Marka dhinaca positiveka laga eegay, Maxamedow, dadkan Soomaalida, Maxamedow, ee qaada ee Yurub iyo North America iyo, Maxamedow, geeya ee qaxootiga ah, dadka qaada de waa kiniisado un, Maxamedow, cid kale maaha. Waxa dhakhtarada sameeya waa kiniisadahan. Marka dadkii aaminsanaa charity-ga ay bixinayaan Ilaahay dartii inay u bixinayaan haddii meesha ka baxaan, Maxamedow, hataa waxaa dhacaysa dhaqaale xuma ku dhacaysa. Iminka meelo badanoo kiniisaduhu ay maamuli jireen, iskuullada, kindergartens, meelaha carruurta lagu xanaaneeyo iyo dhakhtarada iyo kiniisada lacagta bixin jireen. Marka iyagoo taa diin kama fakeray, waxay ka warwarsan yihiin wartalow dhaqaalihii soo bixi lahaa iyo ninkii odhan jiray waxbaan baxsanaya Ma la heli doonaa mise wuu gubaya maryihiisa, leeyahay hala i gubo.
Ma la heli doonaa?
Marka kororkaas badan, Maxamedow, waxay keenaysaa
Hindida ayaa waxaa la leeyahay waa dadka ugu badan ee saa'id ah u koray 10-kan sano.
Tira ahaan.
Maxay tahay sababtaas?
Laba arrimood, Maxamedow, way saameynaysaa. Inagu kolley markaan ka hadlay dadka Afrikaan ka hadlay, Maxamed, Afrikaanka dadka ugu faraha badan ee waddankan jooga ama waa Caribbean ama waa Soomaali baa la yidhaahdaa. Dadka ugu horreeyey soo gala Great Britain waxay ahayd, Maxamed, ugu horreeyey ee taariikhda Ingiriiska registraysan waxay ahaayeen dadka Soomaalida ahaayeen. Laakiin Soomaalida waa taqaana, waa dad guura ah, way gurguurayaan oo meel ma joogayaan.
Siima joogayaan.
Hindidu markaa waxa weeyaan boorsadiisa wuu soo qaatay, wuu furay.
Way degeen.
Dee waba kuwaaba wadankii, Maxamed, inay ra'iisul wasaare ka noqdaan wadankii Great Britain la oran jiray ee adduunyada mashriq iyo maqrib qabsaday ayaa inan yaroo qaxooti oo aabihii ku dhashay Uganda ku dhashay halkana yimid oo integration immigration, Maxamed, aan halkan ku soo galay inuu ra'iisul wasaare wadanka u noqdo. Tan dhacday markaa waxay ahayd nin Pope ah oo Popeka aada loo tixgeliye ah, sida marka dhaqanka Ingiriisku, Maxamed, oo cultureka Ingiriisku matalayo, waxaa la yidhaha Christmas tree, geedkan Christmas tree la yidhaahdo, bisha 1da December ayaa waxaa shida ra'iisul wasaaraha. Rikoodhka taariikhda marka waxaa galay markii ugu horreysay oo ra'iisul wasaare aan Christian ahayn
Oo diinta Kiristanka aan haysan ee loo dabaaldegayo oo xilligeedii.
oo diinta Christianka aan haysan oo xataa Ilaahan ay iyagu aaminsan yihiin, xataa Ciise, iyagu Ciise waxay yidhahdeen son of the God hay yidhahdeen, isagoo Ilaahaas aan aaminsan oo Hindu ah ayaa markii u horreysay wuxuu shiday geedka Christianka shiday. Taa markaa meesha waxay ka keenaysaa, waxay ku leeyihiin diimihii inay ku dhacaan hoos u dhac weyn ku dhacaan oo ay ka xoog badiso xiriirka kale dadka ka dhexeeyey.
Waxyaabaha sida aadka ah loo sababeynaya waxaa ka mid ah marka la fiiriyo waddanka oo dimuqraadi ah oo ka sii fogaanaya waxyaabaha diimaha la xiriira. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Ingiriiska oo markii hore ahaa waddan Christian ah hadda aan loogu yeeri karin waddan Christian ah, oo yahay waddan dimuqraadi ah, diimuhuna ay u siman yihiin, wax diinana aan shaqo ku lahayn.
Maxamedow, idaacadaha xataa mediaha xataa wararkii u dambeeyey ay bixinayeen waxaa ka mid ah oo ay aada u eegeen, waxay yidhaahdeen waxaa jira ninkan odaygan dharka cad soo xirtay Christmaska soo baxaa ee Christmas Father loo yaqaano, ayay waxay ku leeyihiin Christmas Fatherkii xataa wuu muslimayo, wuu qarsanayaa. Marka Christmas Fatherku ma aha de wax jira ma aha, waa symbol.
Waa geed.
Hataa isaga bay ku leeyihiin Santa Barbara bay ku leeyihiin, wuu isqarinayaahe, wuu muslimay.
Ha, laakiin waa muslim.
Oo taas waxaa u sababay kuleeyihin, waxay ku leeyihiin boqorkii dhammaaya waddanka ee symbol astaanta u ahaa diinta u ahaa, Maxamedow, ilaa hadda ma difaacaya lagu leeyahay oo ma oranayo maxaa waxaas u dhaceen, waxaas adee ka yimaadeen, inuu difaaca bay leeyihiin. Marka already King Charles waxa
Asagaa laga shakisan yahay oo dad badan waxa ay leeyihiin boqorku wuxuu ka warwareegayaa inuu inuu afkiisa ka sheego, laakiin shaki waxaa jira ah inuu diinta Islaamka qaato.
shaki baa jira.
Lama hubo, lama garan, laakiin aad buu diinta Islaamka u tixgeliyay.
Laakiin dadka waddankani aad u buunbuuninayaan taas.
Ha, Maxamedow, marka laga hadlayo Islaamka laga hadlayo, Maxamedow, qof kastoo intellectual, Maxamedow, markay xataa kuwa edka markaa Islaamka la hadashin, waxay ku leeyihin kitaabka Qur-aanka waxa ku qoran waa wax ka turjumaya bini aadanimada iyo dignityga dadka bini aadam ka turjumaya. Laakiin waxay ku wareersan yihiin de waxaan Daacish iyo Al-Shabaab iyo ay samaynayaan.
Macnaha Waa dad qaarkood meelaha doodahoo kale markaad tagtid.
King Charles, Tony Blair, kulligoodba waxaa la ogyahay, Maxamedo, inay kitaabka Qur-aan guryaha ku haystaan oo akhristaan. Maxamedo, waxaa jiri jiray, aan kaa dhexgalay, Maraykanka Jefferson, madaxweynihii saddexaad ee Maraykanka, Maxamed Jefferson la oran jiray, waa madaxweynihii saddexaad ee Maraykanka. Waxaa kaloo loo yaqaana aabihii midowga Maraykanka waa loo yaqaanaa. Maxamed, ninkaasi laba kitaab oo Qur'aan ah ayaa gurigiisa u yaalay. Waa 1789 baa ka hadlaya iyo 1809. Laba kitaab oo Qur'aan gurigiisa u yaalay. Labada kitaab Qur-aanka ah nimankii muslimiinta ahaa, Maxamed, weliba nin Maraykan ku yaal North Carolina taariikhda ku yaallaa jira oo laxso oo Ibnu Cabdullahi waxbaa la yidhaahdaa. Taasi marka waxay kutusaysaa, Maxamedow, taariikhda Maraykanka foga Islaamka ah, nimankan madaxda inay kitaabka Qur-aanka akhristaan, laakiin ay kursigooda waxooda ilaalsanayaan. Marka meeshan ay leeyihiin King Charles waxa uu u difaaci waayo hoos u dhaca kiniisadaha ku dhacay iyo wuxuu u difaaci waayey Great Britain, Maxamedow, waa symbol, waa astaan tilmaamaysa kristaannimada, weliba Protestanka ay Maraykanka iyo Kanadiyaanka iyo Australiyaanka iyo Jarmalka, wadamada loo yaqaano reer galbeedka, Maxamedow, madhabta ay haystaan waxa la yidhaha Protestant baa la yidhaahdaa. Protestantna waxaa saldhig iyo astaan u ah boqortooyada Ingiriiska. Dee boqortooyada Ingiriiska oon difaacayna adigu ka war hoos u dhacay waxaan dhacay iyo dhibaatadan meesha Kirista ka taagan. Marka waxay ku leeyihiin annaga waxba garan mayne, baashi hoostay ka socotaa.
Waa tahay. Waxyaabaha kale warbaahintu aada u hadal hayso waxaa kamid ah waddanka UK dadka caddaanka ah markii ugu horreysay waxay ahaayeen dadka u badnaa waxyaabahan la yidhaahdo dadka jinsiga ahaan qeybba ka yihiin waxaa keena inay hoos u dhacaan.
Ha, Maxamedow, meediyaha oo aad uga qayb qaatay iyo dadku aad moodeysa, Maxamedow, inay kasii fogaanayaan wixii loo yaqaanay, xataa iyagu waxay ku faani jireen dhaqankooda, Maxamed, way ku faani jireen kiristaannimada, Maxamedow, waxay ha ahaatee dhaqan bay wadatay. Dhaqankaas oy wadatay ay ahayd waxyaabahan maanta ay u yaqaanaan, Maxamedow, jinsiga qura ah iyo in la bumburiyo jinsi qura. Maxamedow, kiniisaduhu ma ogoleen, xataa boqoradu xataa ma ogoleen, Maxamedow. Tii marka waxay keentay dhalinyaro fara badan, Maxamedow, in la jaahwareeriyo oo arrintii, Maxamedow, loo jaahwareeriyo in ay dadku yihiin wax alla wuxuu doono qofku noqon karo. Shimbir baad noqon kartaa, ey baad noqon kartaa. Karnavalki, Maxamed, hadda u dambeeyey inta ka dhacay, waxyaabihii cajaa'ibkaa soo baxay waxay ahayd naag u dhalatay Nigeria, Maxamed, waa nin caddaana qoorta kasoo xirtay sidii eygiibu dawooday. Marka eygi waxay ku leeyihiin genderkan laga hadlayo, qofka genderka wuxuu yahay isagaa dooran kara. Marka maxaa meeshii badanaya? Waxaa badanaya waxaanay u yaqaanaan rainbow colorka, Maxamedo, oo xataa ay damceen cayaarihii adduunka ee maanta dunida ka dhacay, Maxamedo, inay keenaan. Taasi marka maxay geeyeysiisay? Taasi waxay geeyeysiisay wadamadii reer Yurub valuegoodii ahaa, qiimaha lahaa iyo qadarintoodii qoysnimo xataa inay meesha ka lunto, guurkii inuu yaraado, caruurtii inay yaraato, dadkii kale inay soo bataan. Wax marka diintu ilaalin jirta, wax kastaba ha noqotee, kiniisaduhu waxay ilaalin jireen, Maxamedow, xataa oo mar bay ku taxgeli jireen. Waxaana maanta leeyihiin jinsiga qura ah ama rainbow waxaan u yaqaaneen, qofku wuxuu doonu samayn karaa, ninku doonu tegi karaa, naagta u tiri. Maxamedow, kiniisaduhu waxyaabahaas way ka doodi jireen. Tii meesha waa laga saaray, culays badan baa kiniisadihii la saaray, xadaarad baa loo gudbay baa la yiri. Marka dadkan imika, Maxamedow, dadkan imika, Maxamedow, diinta ugu imika Ingiriiska socotaa ee loo yaqaano mamus, Maxamed, loo yaqaano waa cawaan.
Waxaa la gaarsiiyey
Waxay ku leeyihiin waxaan dib ugu noqonaynaa kubaan kun sano ka hor.
Qaarkood waxa ay raadinayaan oo inay isqaawiyaan oo dharka iska dhigaan, mudaharaad ay u sameeyaan Central London maalin ay leeyihiin ay jirta ayagoo qaawan baaskiilada ay kaxeeyaan, iskugu yimaadaan.
Inay maryaha dhintaan mar dhow dhow yihiin. Ayagoo qaban Marka valuegii bini aadamnimada, qiyamkii qofka bini aadamka, Maxamedo, meesha ka baxaysa. Taas markaa waxay keenaysaa dadkii, Maxamed, inay xataa ilaawaan Ilaahay, inay ilaawaan, inay diimahoodii ilaawaan, inay wax walba ilaawaan.
Marka Ilmihii dhalanayay ayaa meeshaas ka baxay maadaama labada qof oo isku
Jinsigii waa la fasaxay, Maxamedo. Iminka markaa London dhex maris, Maxamedow, markaas socodid baad arkaysaa wax meesha ka socda arkaysaa, gabar gabar gacanta haysata, Nin gacanta haysata. Haddaad wax ka sheegtina waxaa lagu leeyahay waxaa tahay Waad xadgudubtay, waxaad ka hor imanaysaa xuquuqdii qofka bini aadamka.
Waa xadgudubtay.
Awal xuquuqda bini aadamka waxaad bay lahaan jirtay.
Waa tahay. Waa tahay.
Ha.
Qodobkii ahaa in dadka caddaanka ah ay yaraadeen ayaan rabaa inaan kusoo gabagabayno qaybtaas. Dadka caddaanka ah muddo waxay wadeen qorshe wax ah la yidhaahdo UK waa lagala wareegaya haddii aanan wax ka bedelin sida socota, oo gacanteena ayay ka baxaysaa, ajaanibaa la wareegaysa, wax walba way sii soconayaan.
Waa sida. Waa sida. Waa sida. Waa sida.
Marka waxa ay sameeyeen in ay Yurub ka baxaan si Ingiriisku waxa la yidhaahdo Ingiriiska hala soo celiyo, UK hala isku soo celiyo waxa la yidhaahdo.
Waa gartay.
Marka ka bixitaankii Yurub maxay soo kordhisay?
Maxamedow, Ingiriisku markiis hore wuxuu ku qurux badnaa dhaqaale hadday noqoto iyo hadday population xataa, Maxamedow, noqotoba, xataa Unionka Yurub buu ku qurux badnaa. Markii ay gooni u baxeen, Maxamedow, gooni u jarmeen iyo wixii ay ku doodayeen saad sheegaysa ay leeyihiin wadankii waa nalaga qaadaya, waa nalaga badnaanaya. Hadda ifafaalaha, Maxamed, oo socda waxaa weeye systemka wadanku wuxuu ogol yahay ninka wadankan dega ama ku dhasha, Maxamedo, inuu yahay nin jinsiyadda wadanka qaatay. Sida ay maanta u control ay loo control la-yahay, Maxamed, oo diintii ay Ingiriisku qaadeen ee mashriq iyo maqrib iyo Scandinavianka meel, Maxamed, oo geeyeen wadanka Scandinavia, Maxamed, la yidhaahdo diimaha Kristanka waxaa geeyey Ingiriiskaa geeyey, 1000 sano ka hor bay geeyeen gebigeedaba. Marka sidii diintii, Maxamed, meesha uga baxaysay ayaa iminka waxaad moodaa populationkii dadkii kaleeta ee aan xataa cadaanka ahayn, Maxamedow, inay waddan ku soo badanayaan. Laba arrimoodna, Maxamed, way keenaysaa. Waxay keenaysaa xiriirkii guurka oo Ingiriiska oo yaraaday, qoysaskii Ingiriiska oo burburay oo jajabay, oo ay dadkii kaleeta ee diimaha kaleeta waxyaabaha kale aaminsanaa, Maxamedow, ay soo badanayaan. Taas markaa waxay dhaawac ku tahay qowmiyadda iyo shacabka Ingiriiska ay dhaawac ku tahay. Mana aha waxay kontarooli karaan, mana aha waxay xukumi karaan. Waxayna albaabada u furaysaa, sorry, waxay albaabada, Maxamed, u furaysaa dadkii kaleeto inay Ingiriiska yimaadaan oo say maanta u degeen u degaan. Laakiin waxaa laga baqaya, tan laga baqaya, Maxamed, waxaa weeye inay dhacdo wax la yidhaahdo cunsuriyadda ama midab kala sooc u bato. Marka midab sooc ka hadlaayo midab keliya maahano, boolishkii iyo cadaankii dadka waxay u arkayaan, nimankan waxay u arkayaan niman bariga ka yimid bay u arkayaan. Taas marka waxay keenaysaa dhaqdhaqaaq bay keenaysaa fara badan, Maxamedow. Tan kaleete ee ah in laga baxayo khadka, laga baxayo diimaha la nacayo oo diinta laga sii baxayo oo la leeyahay qofku wuxuu doono samaynayaan, Maxamedow, waxay baabi'isay valuegii iyo qiimihii dadnimada ee qofka Britishkay baabi'isay.
Aad iyo aad.
Ha.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, marka aad eegtid hadda sida waddanka Ingiriiska iyo populationkii iyo qaabka wax ku socdaan iyo meesha la marayo markaad eegtid, ma is leedahay xilligan Ingiriiska sanadaha soo socda way ku adkaa doontaa qof caddaan inuu hogaamiyo?
Ha. Ha. Way dhici kartaa, Maxamedo, way u badan tahay. Dee hadda baan aragnaabay, hadda baan, Maxamed, aragnaa maayarka ninka magaalada London oo ah magaalada koowaad ama labaad ba la yidhaahdee adduunka ugu dhaqaalaha badan le, Maxamedow, waxaa haysta nin muslima haysta oo weliba aan ku dhalan meesha ku dhalan. Great Britain waxaa ra'iisul wasaare maanta ka ah, Maxamedow, nin asalkiisa hore ah Hindi ahba ka ah. Taas marka waxay albaabad u furaysaa oo tusinaysaa xadaaradda iyo aqoonta, Maxamed, oo socota dhinaca kaleeto positive ka ah, in ajnabi fara badan ay fursado u helayaan inay kaalmaha siyaasadaha iyo soo galaan, inay siyaasadda soo galaan, inay maayara noqdaan, inay madax noqdaan. Waana midda loo baahan yahay aan dhalinyarada Soomaalida aan kula talinayo maanta inay wax la qabsadaan, dadka la qabsadaan, inay wanaagga iyo quruxda diinta Islaamku ay leedahay dadka tusaan, ayagoo diintoodii iyo qiyamkoodii watana ay waddanka wax ka noqon karaan. Taasaana maanta anigu kula talina dhalinyaro fara badan Soomaaliyeed oo waddanka wax ka bartay oo waddanka, Maxamed, oo degan inay fursadda ka faa'iidaystaan ah in waddankani uu ogol yahay qof kasta inuu ogol yahay, albaabadana ay furan yihiin.
Waa tahay. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Sayid Maxamed Cali oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa idila socodsiinaya barnaamijka anigoo Maxamed Salaada. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.